Markaasaa welibana maxaayeen aflagaado kale loo sii raaciyey, kaba afka noogu soo qaad. Markaasaa waxaa ku yidhi maxaayeen la yidhi welibana waxaad idinku soo marteen iyo tii beentaheed annagu aanu sameynay waxaa laysla tuuriyo taariikhaha lagu xusaba. Muujinaad u fiirsateen iyo in kale.
Dee dhinacaas baad ka eegta, dhinac kale miyaad ka eegin? Nimankii shalay soo dhaweeyey xukuumadda dowladda u badnaa iyo salaadiintii meesha joogtaba, dee xusbiga talada haya, xusbi xaakankii ahaaye markii mucaaradka ahayna waxay aaminsanaayeen intii inantu sheegtun bay aaminsanaayeen oo sheegi jireen. Marka xagga lafteeda miyaad ka eegin?
Maye, taa waan la socdaa. Ee yacni maxaayan awal hore qiiqay isku qarin jireene badheedh ayaa waxaa lagugu yidhi maalmaha aad ku xustid maxaayan wixii ku soo maray yaa iyo maxaa hayeen kuwii annaga aad nagu samayseen ha laysla tuuro. Yacni waa 18 May, waxa loo socdaa 18 May bay ahayd, ma garat? Marka 18 May baa meesha laga tirtirayaa weeye. Horta maxaa waxa loo gagaatamayey? Haddaba yaa yeelaya 18 May meesha in laga saaro? Se maxaa ahaayeen Somaliland iyo maxaayeen iyo taariikhdii SNM yamaa weyn? Taa laftirkeeda wuxuu u baahan yihiin maxay reer Somaliland inay isweydiiyaan. Weliba reer Somaliland yaan odhanay, isaaqan dulliga ah inay isweydiiyaan bay u baahan yihiin. Waayo waa wax laga yaqiiqsoodo in ma garanaysaayeena dadaan waxba ahayn ay halkaa kuu soo fadhiistaan, ay waxaan ku uri say doonaan kuula hadlaan, say doonaan caaliyo kuu marmariyaan, oo welibana maxaayen doqomahii rag iyo dumarba lahaa qaxiidaa iska soo gorayaan, sacabka iska tumayaan, badhaq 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 badhaq.
Dee gob baynu nahay, maadaamaynu dad goba nahay.
Goobtu war gobnimadaa lagu celiyaaye Maxaaye gobnimo ma jirtee balukaadi kaaga daranta.
layska layska kaa boodbo.
Beenta kale la sheega waxaa ka mid ahayd canshuur bixiyayaal baanu heno. Yacni wixii adigu aad oran jirtay baa lagu adeegsanayaa. So inagu ma nidhaahno maxaayan canshuur bixiyayaal baanuna, canshuurtayadii baa dibna loogu gumaado, maxaayan diyaarad noogu rusheeya. Waxaa lagu yidhi maxaayan canshuurtayadii baa nagu gumaaday. Goormee maxaa canshuur nala bixiyeen? Miyaga canshuur ba bixin jirayba? Marka si walba waxaan kuri dhagahadal iyo aflagaado ayaa lagugula soo fadhiistay. Waa dadkii hadda maxay dubiyaasha guryahooda ku duminayay ayaa waxay ku leeyihiin BM yaad nala dhacday. BM yaadii lala dhici lahaa maxay iyaga
Isug isug Johannes Morisow. Intaasoo qof aan Maye, sugna, intaasoo qof aan hadal baa joogay maanta dhabaad adigu joogtay.
Maanuu iga jawaab markaa googoro soo xidho.
Isku filan markay hadasho muumin miyuu degay? Waxaan ku uri intii aan hadlaa dhamaystaad hadlaysa.
Ku dego Calina waa Iimaanna way hadashay, Hanina way hadashay.
Ma ogaadi inaadeer Bal haye, inaadeer ha dhamaysato, isku filan baa le imika.
Filanna mar baan wada hadalee. Ayani masaajidkan geli lahaye waa
Filan intay degtay oo ay maqnayd bay soo noqotee, bal isdeji inaadeer, hadalka lagaama
Haye
Isdeji inaadeer.
boobaye.
Sidii baan u saarnaa, maan hadlin dee gadaasha.
Waa daldalmaysa ilaa maanta oo dhan, qof aanad ka qaadan inaadeer ma jire.
Hala Oo markaan imid waad hadlaysee, markaan imid waad
Isdeji.
May
hadlaysee.
Adaa qalday.
Hadalka wax yare, laakiin hadal caadiya maan qaadan.
100 qof buu la hadlay, qof kasta wuu jawaabaya oo
Dee
Meede wax yaroo jawaabay ahayd
hadla wuu ka daba hadlaya.
Dee inaadeer waxaan iskaga hor nimaadna inaadeer xalay baad igaga cabanaysa waxaa inaadeer Morisow is ixtiraamna inaadeer.
laakiin anu hadal caadiya maan qaadan. Waa ku sii salaamaya aad Yaa caabiyo masaajid baan gelaya, waa ku sii salaamaya waayo hablo waa iska hadlaan, aad baad umahadsan.
Waa nin macaamiisheedu googarada wada xidhan.
Haa, soo noqo markaa soo tukoo soo noqo inaadeer, ka daayo, ku soco adigu hadalkaaga.
Hortay daba masaajidkaaga iska gal. Qabriga meesha marinay.
Anu waxaan arkaa Calaacala iska calaacalo Joanay ku socodee.
War anigu ma calaacaleedaa calaacalee. Oday xumo handhakaabaad maxaayeen iyo xukuumad yar caantiinaad ilaalinaysaa. Waxaa la yidhi inkastoo durdur iyo dabaalgalo doofareebadkii ma daahiro. Weligiin daahiri maysa.
Reer Laascaanoodna waad rabtaa xuduudkiina Dadkii reer Laascaanoodna waad diidaysaa, xuduudkiina waad rabtaa.
Weligiin daahiri maysaan. Laascaanood Laascaanoodna dadka maxay kama xigtay shada fako. Annagaa nooga sheekeen Laascaanoode. Yaa tahay adigu markaad Laascaanood aniga igala hadlaysid? Mid la taqaanaa. Marka waxa weeyaan adduunka Ilaahay waxa weeye maxay dad baa waxay u yaqaanaan, yacni dad aad arkaysid shalay tole waxa ay sameynayeen oo gacan ku dhiiglayaal ah ayaa la rabaa maxay maanta in lagu yidhaahdo maxaayeen dadka kale ee reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada mudan ee qarankooda aan wax dembiye ka gelin hala barbar dhigo. Suurtagal ma noqonaysa dee. Wixii dembiile yihiin waxa weeye sharciga inuu maro. Sharciga waxaa loo sameeyey dembiilayaasha inuu qabto, qofku doonaba ha ahaadee. Anigu Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in horta xukuumaddan maxaa teemka inagu dhaafiyo.
Oo horta kaale inaadeer markii shalay shalay haa shalay
Xukuumad hagaagsanna ay timaado wax allaale wixii dembiye galay oo dhan maxaa xidhxidha.
Johanay, shalayto wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi waanu cafiyeynaa wixii yimaada ama dambe.
Waan maqlay firdhiyuu lahaa waa la cafiyayaa.
May sugna, nin baaba ka dhinac boodo kule waxaa cafiskii waxaad sheegaysaa. Bal ka sheekee, ku soco bal.
Dee waa tabtaa dee, maxay uma yaqaanaan in qalad ay galaan? Naagtuna waa tii lahayd dee, wax dembiye maanaan gelin waa tii lahayd. Isku kaaya haynaya ilaan wixii inaanu jirinba way sharciyadii maxayaanu samaysanay hawaday ka baxeen. Maxaa ku socda?
Soco, isku filanay.
War horta in adeer Caabiyow, maxay ahayd kiliib yaroo aan iminka markaan degay aan arkay ayaa waxa isoo xasuusiyey Hadraawi, alla yaa raxman raaximiine, taariikh dhacday xilligii Afweyne uu ka sheekaynayay ayaa uu isoo xasuusiyey. Qisadaa uu ka sheekaynaya Hadraawi waxay ahayd xilligii Afweyne, rijiimkii dadka xilligaa dalka haystay. Wuxuu yidhi dhowr abwaan buu yeedhay. Abwaanada waxaan ku idhi Hadraawi baa kow ka ahaa. Maxay ahaydey waxaa maxay ahaydey?
Absolute, waan dhegaysto. Maxamed Xaashi Dhamac labadaba Ilaahay u naxariistay oo aan saaxiib ahayn baan u tegay buu yidhi, moogta.
Haa, gaariyaa ku xijiray dhowr adigu abwaan ayaa loo yeedhay. Wuxuu yidhi markii naloo yeedhay waanu u tagnay hool adigo amba guri ayaabaa la fadhiisiyey. Waxaa lagu dhajiyey buu yidhi sawir gacmeed ayaa derbi weyn lagu sawiray. Sawir gacmeedkaasi waxa weeyaan abwaaniinta afkooda.
Abwaanintiina xagga hoose la fadhiisiyey buu yidhi, dad yaryar baa laga dhigo hoosta fadhiya, hadalkooduna dhegta odayga sawirka weyn buu gelayaa buu yidhi. Ku soco.
Haa, maxay ahaydey hadalkaasi maxay ahaydey dhegta odaygay gelayaan. Odaygina ma shacabkuu arkaya adigu already qiso noocaasa ayay ahayd. Marka almacnaw abwaaniintan loo yeedhay sawirkaasaa la hadlayey, muhiimadda loogu yeedhayna sawirkaasuu ahaa. Odayaashii hadal badanba muu odhan, laakiin abwaaniintii already sawirkaas wax kala soo dhex baxeen. Maxaan maanta qisadaasi i xasuusiye ma taqaannaa inaadeer?
Ku daray waxa la qabyaaladda weliba si meesha uga baxdo, qabyaaladda ka soo hadla baa nalagu yidhi buuri, si dadka qabyaaladda looga saaro.
Haa.
Markaasaan waanu rogrognay rognay sida cid baa le, war maxaa haysaan? Si qabyaaladii toosh baan u qaadano saan u wadnay adigay ku soo gashay. Ku soco.
Inaadeer, waxa weeyaan qisadaasi kiliibkan caawa soo arkay ayaa wii xasuusiyey. War sawirku wuu hadlaa oo xilligan la joogo fiidyow baa hadla. Xitaa qofku haddaanu hadlin bicturkaa hadla oo waxaa hadla fiidyowga la duubayaa hadlaa. Maanta Hargeysa inantaas waxay tiri Hargeysa cidima joogto. Hargeysa inaadeer waa la joogaa oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maaye eh, ayagoon qabiil kala lahayn maanta Cabdiraxmaan Ciro jifadii soo dooratee la haybta ahayd marka Isaaq kale laga yimaado ayaa maanta gowracan oo maroor dilacsan.
Fihiimo Quujaynta five star hotel kii ugu dheeraa ugu waxa ku idhi fiyuuga waalida ah ahaa inta la dejiyey. Waryaada, inaad annaga fiidiyowyo jees jeesa nooga soo duubtaan ood baraha bulshada noo soo gelisaan ood Hargeysa fiyuugeedii intaad soo duubtaan kiliibkeedii soo duldhigtaan. Xukuumadday, ma waxbaad duminaysaa? Ma shacabkaad kicinaysaa? Maxay tahay ujeeddadaad xukuumadday? Ii sheeg. War naagtaasi shalay markii airportka lagu soo dhaweynayay waraysiga ay dhiibaysay, waryaa, jees jees buu ahaa. Waxaad u arkayseen xukuumaddii hore inay dhaleecaynayso amba ay ka dhigayso inuu ku socdo hadalkeedu xukuumaddii hore. Kumuu socona dee, waxaanaad qaranka ka tihiin eed madaxda ka tihiin ayuu ku socday. Waryaada, ciidankan idin daba yaacaya dirayska xidhan ayaa dambiilayaa laga dhigaya. Waryaada, haddaad u arkayseen Muuse Biixi iyo wixii xukuumaddeydii ka horreysay inay only kuwaasoo kaliya dambiilayaal ka dhigaysay, kamay dhigayna. Kuwa maanta idin ilaalinaya ee dirayska xidhana idin daba socda ayay ka dhigaysay dambiilayaal number one. Cashuurta ay ka sheekaynaysana ma dekad bay leedahay? Ma ganacsi dekadda qalalana bay leedahay? Annagaa dhaqaalaha nalaga qaado lagu dhisayey, Ilaahay iyo Soomaalina markhaati ka yihiin. Baahida maanta Hargeysa ku soo celisay, cashuur hadday haysato maxaa Hargeysa keenay? Hargeysa Isaaq baa leh, male Dhulbahanta Hargeysa adeer waa dhul Isaaq. Laascaanood bay leedahay naagta Dhulbahante. Hadday Somaliland ka tirsantay haddaanay ka tirsanaynba, maxay ka soo doontay? Hadday cashuur haysatoy isku filantay, maxay u joogi weyda dhulkeedii? Annaga cashuurtayada ay ku noolayd, markay ka maarmi weydana way usoo doonato, way usoo noqotay weliba. Taa markan ka imaadaan, xukuumaddayda waxa weydiinaya adeer Fihim weyne, weli alaankan jees jees bay wadaa. Jees jeeskay Laascaanood ka waday ayay airportka ka soo bilowday ayaa alaankan laga dhex wadaa. Waryaa, huteelka ayaa laydinku soo weerarayaa. Haddaad 70 sarkaal iyo 70 ciidana iyo tigni kasta iyo balaayo kasta aad soo uruursaan, ma u dul qaadan karno waxa ay dhiladani ka dhex samaynaysa Hargeysa. Uma dul qaadan karno. Cabdiraxmaan Ciroy, gacmahaaga ayaabaad balaayo ku doonatay. Intaad wax kordhisa isleeday wax beel baad dhalaysaa. Ciroy, rajo waad lahayd, waa la islahaa Cabdiraxmaan Ciro mar kale kursiga ha ku noqdo, laakiin today way kaaga dhammaatay. Natig wallaahi inaanad cod ku lahayn, wallaahi cid kuu codaynaysaa ma jirto. Shacabka su-aasha isweydiinayaan maanta waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro shacabka miyuu dowladda miyuu dalka miyuu burburinayaa? Naagtani waa naagta ilmaadeeradeed dabka ku gurtay, waa naagta raggoogii dabka ku gurtay, waa naagta masiibada Laascaanood ka riday. Maantana Hargeysa iyo Somaliland ma laga yaabaa inay qori dab la qabadsiiso? Because fiidiyowyada ay soo duubayso iyo hadallada ay samaynaysay baraha bulshada noo soo dhigayso, taas ayaa shacabka iyo xukuumadda iska hor keenaysa. Shacabka, wallaahi bilaahi Ciroy, wallaahi oo bilaahi war iskuma hayside. Orod soo dhegayso basaska maqaaxiyaha magaalada, orod soo dhegayso. Waryaa, shacabkii soo dhegayso. Qarannimadu sidan dawow ma aha adeer. Annaga garaad nooma imanin, nooma imaanin. Maxay ahayday maanta gala dagaalku hadduu iman lahaa, xiitaa iska caadi bay ahaan lahayd. Xiitaa hadduu noo iman lahaa nin weyn oo wax laga yaqaana, caadi bay ahaan lahayd. Hooyo ilmaheedii intay dhigtay ka dhaqaaqday, mas-uuliyaddii awlaaddeeda qaadi kari weyday, carruurteedii oo kala bahbaha intay daadisay dhigtay, ilmaheedii dayacday, ayaabaa annagana looga dhigaya waxaan la arkin oon la maqlin. Haye, markaa ilma adeerayaal, pictureka ay maanta ku soo duubtay viewga Hargeysa dusheeda, picturekaasi wuxuu dirayaa information fara badan oo weliba damage ku ah naagaha rag. Inaadeer, nin marna nin bay taagantay, marna naago. Maanta naagow innaga ayayna taagantay. Nini la hadli maayo dee qabxaddan, innagaa la hadlaynaa.
Dhammaanteen xukuumaddeennu waxa ay wadda hadday joojin weydo oo qabxaddan ay fiidiyowyada ka soo duubayaan ay huteelada ugu kireeyeen cashuurteedii baa maanta fiimo hudheelkii ugu qaalisanaa loogu kireeyey. Markaasaa waxaa loo duldhigay intaasoo ciidanoo ilaalinaysa. Markaasaa haddana waxaa la duldhigay kaamaramaano, kaamaramaanaa la daba dhigoo la yidhi ka duuba fiidiyowyada. Markaasaa haddana waxaa loogu geeyay huteelkii naagihii cagaha u dhaqayay, timaha u maydhayay, u casaynayay, cidiyaha ka gurayay ayaa huteelka dhexdiisii loogu geeyey. Adeer, waxaad dootaan siiya oo cashuurta ku dhiro oo huteelka qaaligaa ku dhiro. Adeer, dhafoor taabashada idinkuma dulqaadan karno. Dhafoor taabashaad wadaan. Xukuumadday dalka waa duminaysaa. Ciroy dalka waa duminaysaa. Ciroy dalkan waa duminaysaa. Shacabkana waad kicinaysaa. Niyad jab baanad ku wadaa. Wallaahi waa qalbi jab oo waa niyad jab oo Somalilaannimada dadkii jeclaabaad Somalilaannimada nacsiinaysaa. Ciro Somalilaannimada ayuu nacsiinayaa shacabka. Intii dalkan dadkan jeclayd, Somalilaannimada jeclayd, qarannimada jeclayd, dowladnimada iyo nabadda jeclayd, Ciro wuu nacsiinayaa. Sidan xal maaha ee waxa weeyaan kicin bulsho. Waanan ka baxay.
Mid baan doonaya inaan ku daro. Waa run horta, maxaa yeelay intaa aad sheegtay oo dhan, naagtan waxay u timi Somaliland inay gudaha ka dumiso. Taasi maxay waa la shaki, wax maxaan ku wax shakiya kuma jiro inay Somaliland gudaha ka burburiso inay u timid. Markii Somaliland dusha maxay ama dibadda laga dumin kari waayey ayaa masiibadan lagu yiri orda adigu gudaha ka soo dumi, oo maxaa yeelay Soomaaliya laga soo diray. Waxaa la leeyahay waxbay soo xaday iyo waa laska soo dhaceen waa been, waa la soo dirsaday oo maxay waxa lagu yiri orda Somaliland gudaha ka soo dumi. Waayo markaad tagtay qaarna ku soo dhaweeyaan qaarna ka xanaaqaan ayaa laysku kacayaa. Tan kale, anigu waxaan u arkayaa gaf weyn in laga galay ciidankeena Somaliland. Naagtii shalay tolo iyagoo noo jarjaraysay in maanta la yidhaahdo maxaa ilaaliya, waxa weeye gaf laga galay ciidankeena. Ciidankeena qalbigooda in la ilaaliyo waxa weeye shacabka reer Somaliland inay maaragtay taa ka dhidhiyaan. Oo maxaa yeelay inamadeenii shalay toona aan ogeyn maxaa wixii lagu sameynayay, maantana maxaa yeelay dhulkooga inta loogu yimaado ma aha, ma garanaysaa, in moraalka laga xumeeyo iyagoo caasimadoodii dhex jooga oo loo soo xareeyo waraabayaasha kolba qaar la yidhaahdo ilaaliya. Markaa ku socda.
Bal ayaanay ma ayaan baa u qoran qofka xagga sare saaran. Ayaanay bal soo qabso ayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum naadir, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, miyaad maqlay?
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Ma maqlaysan? Anu horta waxba idinku darsan maayo saase, laakiin dee maanta qolkii Maxamed baan daawanaynay. Inankii shirdoonka ee Dhulbaantay Maraykan joogay wuxuu furay. Wuxuu diray ninkii xildhibaanka Hargeysa ku xidhnaa buu intii daawanaysay ina daawanaysay maanta war uma hayo. In kamaraduu furtay, wuxuu telefoon buu diray ninkii xildhibaanka ee Dhulbahante. Kamaraduu furtay, jeelkiisa oo ku jiro kamaradii noo furay oo qayilayo iska fadhiya. Ma garateen hadda? Halo?
Hadda waan ku maqlayaa dee.
Markaana hadduu la hadlo kaamarada u furtay uu nin Maraykan joogiyo ka xabsiga ku jira, maxaa dhacay? Ku soco.
Yacni waxaan ka wadaa wax kale maahe, wax kale may dhicin. Halkii ninkii oo maalintii la xidhay waan ogaa, maantana waa arkayay dee differenceska u dhexeeya raaxadu ku jiro. Qof xidhanba dee maba ahaba qof raaxaysanaya. Dee kuweynina tacadiga laga sheegaya maad ogtihiin, sidaad ogtihiinba ma garanaysaa?
Dee horaa loo yiri dukaan baaba ku dhexaystaa cabsiga ku jira.
Marka wallaahi yacni suu ekaa maalintii la xidhay maantuu ka qurux badnaa intuu doonoba.
Ujeedadu ka laha maxay tahay, qaali?
Waxa weeye isagaa la yidhi, wuxuu yidhi cal ma idiin furaa, ma wacaayo kamarada weliba ma idiin furaa buu yidhi. Moogtay intii daawanaysay meesha anu hoostan joogay laakiin
Horta horta ilmaada riyaa, ii kaadi, ii kaadi, waxbaan doonayaa ii kaadi. Ciidamada xirxiran ee jeelka ku jira iyo kuwa innaga ee xukumaniba ee jeelasha waaweyn, qofka marka la geeyo wuxuu leeyahay marka xilliga ay bannaanka joogaan meel lagu seerada oo bannaanka oo jeelka dhexdiisa ahayn oo telefoonkiisana uu ku haysto. Marka la xareeyana telefoonka halkaasaa lagaga reebaa. Hadda Cali baa inoo sheegayey. Laakiin qolada shisheeha kuwa inoo sheegayay. Marka qofku intuu telefoonka la soo baxo dadkiisa wuu la hadlo, waana lala soo hadla halkaa bannaanka markuu joogo uu fadhiyo.
Marka ayaan looga dhigin wax kale, dowlad baa gacanta ku haysa.
Dee waxba lama magac dhabee, wuxuu igu yidhi wiigii 2 saacadood baan yar meereysanaa weli meel daarada. Waa Wiigii ma garanaysa.
Wakaa dee. Laakiin kuwani waxay leeyihiin saacaday u leeyihiin, galabtii baa lasoo daayaa marka qadada kadib.
May.
May, waxay sheegayaan kuweena caadigaa dee.
Wiigii Halkaas waa jeelka caadiga ah ee naqaanee.
Kuweena kuweena
Wiigii buu yidhi ayaa 2 saacadood aanu leenahay.
May, kan imika inantu inoo sheegaysa waa jeelkeennan caadiga Madheere weeyaan dadka
Waa jeelkeena caadigu ku xidhnaa weeye ninka kala sheegaya.
Kani ma jeel baa? Kan uunsigaa ka waree, afarta qooshka la garaacayaa la dhegeystaa oo suuqa bartankiisa ku yaalaa. Kani ma jeel baa?
Marka Markaa waan yaabay, waxaan qof dhan oo xidhan oo dee telefoon haysto oo kamarada car wuu nacay, wuu cariyo, wuxuu yidhi car maydin fura maa wacaa hadda hadduu iga qaban doonaa. Markaasuu kamarada furay, dee waxa ilaa afar boqol oo qof baa daawanayay.
Adeer, waxaasi wax weyn ma aha. Aag, waxaasi wax weyn maaha inaadeer, ma fahantay? Anigu waxa wax weyn uma arko. Midda labaad, inaynu iskarab dhigno inaadeer dad jabhada oo mataqaanayay in weligood iyo allahood maxbuus qabanin, dagaal ay ku guulaysteenna aan la sheegin, oo maanta ragga ay hayaan biil ku qaata biil. Wallaahi been idin sheegi maayo. Maraykan baa lacag looga soo diraa, Yurub baa lacag looga diraa, lacag aan waxaan ku idhi aad khayralxada baa ku socota maxaabiistaas. Maxay tahay lacagtaasi? 50% waxa iyagaa qaata, boqolkiiba 50 iyagaa qaata.
Dee Dee weliba aan kugu daray isku filan, weliba isku filan aan kugu daray.
Marka inaadeer
Anigoo arrintaa waan dabagalay, beri baan kasoo horjeedi jiray oo aan dabagalay oo aan ku uri lacagtan waa la joojiya. Dee dad badan waxay ku qanciyeen, mataqaanaa, xabiistan lafteeda seefkeeda ku jira lacagtan masaarifta inayna siino dadkani waa dad aan waxbaba haysan ay ku daba nool yihiin.
Waa run waa run.
Horta xaggee beryahan isku filan ku maqleen?
Inaadeer
Idaacadda soomay gelin.
Saasaa buu ku yidhi baa wuxuu ku yidhi war noo soo dir buu yidhi, lacag aanu jaad siisana buu ku yidhi, ma ogtahay? Markaa wuu la xidhiidhaa sidaan dee u fahmay, ma garanaysaa?
Haa, markaa inaadeer qof Inaadeer waan joogay, waa yaro mashquulsanaa.
Isku filan xaggee ku maqleed beryahan?
Markaa inaadeer qof walba qofkiisa uu la xidhiidhaa.
Xataa isku filanay Xataa isku filanay quujahana maanta hadlay, odaygan quujahee maanta hadlay, waxa lacag buu doonaya, waxa lagu leeyahay iswaal iswaal meesha lacag dee aad qaadanayaan caadi ahayd.
Ha, bal Morisow hada ha dhamaysa isku filan.
Ajante kale ajante kale haddaba inoo baadh.
Ma qaataa iminkaas soo noqdee.
Aabow Ajante kale inoo baadh inaan caawo dhan quuta iyo tuu dhalay ku meereysane.
Bal hadal. Ajanta kale ma haysaa, Morisow?
Warhaaya ajende 100 ajendaa jire.
Waa bal ajante inaga bedela haddaba dee
Ku soco ajandayaasha arrinta kor baynu uga baxnay.
Ajendayaal badan baa jiro.
quutiye dhashiisa.
Meeshii Muqdisho maxay ahaydey caawa ku faanaysa, waa markii koowaadee Muqdisho biyo nadiifa cabaysa.
Waxaad ma tagtaana waa tan maraakiibtii Sacuudiga la dejinayo ee shidaalka siday.
Ay kaadi, waa Muqdisho ku faanaysa aynu haynaa caawa inay markii koowaad biyo nadiifa cabeeyaan. Magaalada Muqdisho inay biyo nadiifa wada helayso oo lasoo leebka caadi loo soo mariyo, caafimaadkooda la sugay bay. Inaguna xilli baynu biyo nadiifa cabayna leebkeenu sugnaa.
Borama bulaacadahay ka cabi jireen eriye Moris.
Dee caawa BBC daa soo daysa waad dhegeysan kartaa.
Baday ka cabi jireen badda.
Bulaacadahay ka cabi jireen markii hore.
Bulaacadahay ka cabi.
Keentaaba tii taad keentaaba tii kale ka daranay.
Wallaahi
Marba marka kasii dambaysaad kasii sheeka xumaanaysa.
Barta BBC siday taalaa tabigaasaynu falaqaynaynaa. Muqdisho biyi maxaa yeelay 2026-ka markii koowaad biyo nadiifa cabaysa. Waa markii koowaadaysa Muqdisho ay ku guulaysatay bay yidhaahdeen biyo nadiifa inay cabto. Marka bal dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay, bal dadkaynu la googoosanayno halkaynu kala joogno eega, halkaynu kala joogno intaynu isku jirno kala eega. Biyo nadiifaan horta soo qaatay caawa. Okay, qodobka labaadaan soo qaadanaya waxa weeyaan doorasho qof iyo coda xilli maynu galnay. Taa marka laga yimaado, xilli maynu waddankeena amnigiisa aynu sugnay, marka laga reebay meeshaas Laascaanooda jabhad yar ay ka dilaacday mooyaane, waxa kaloo dhan.
Iyo qofkan Loogadii qofkan loogadii bedeshay ma Nuur baa soo qof kale?
Waa Nuure.
Okay.
Inanteeni Nuure. Markaa niyow muhiimaddu waxa weeyaan bal dadka noocaasa ayaynu waxaa kaloo jira Nimankii Soomaaliya inay carareen xalay toole.
Haa, waa anigu calankii la nijaaseeyey baan iska bedelaye.
Nuura stage in adeero, balmuudhka gal, shaydaanka iska naaro, waxbaa bedelina, calanku waa calankaagii.
Boorisow, hablaha laadi Boorisow.
Mee waa in adeertay Nuura waa wada hadallaa, in adeertay wey, waxba nagama dhexeeyo.
Bare Aabow.
Waa marka ay dhegeyso, way carareen.
Arbal Kaysaan.
Haa, ii kaadi.
Arkaysaan. Arkaysaan ay.
Haa, way carareen.
Hablahanaaba la bartay, jaari lala bartay.
Haa, way carareen. Markay carareen waxay u yaaceen xaggaa iyo Masar. Ninka u qaabilsan carabaha Maraykanka iyo Donald Trump u qaabilsan magaciisii muxuu ahaa? Magaciisii uu iga baxsaday, ii sheeg, ii soo qora.
Muxuu xirtay? Ha, Morrison muxuu xirtay ka qabanaya halkaa ee u tagay Isagu?
Ii kaadi. Xaggee?
Masar.
Warniyo, ma Masar buu Xirsi joogaa?
Ha, wuxuu tegay Doraad.
Ma ogibe beryahani. Ikaadi, Masar ma jooga Xirsi. Taa marka laga yimaado, nimankii way yaaceen, waxay tegeen Eritrea iyo xaggaas iyo la kulmeen iyo yidhaahdeen, ninkaan baa Donald Trump nagala hadal bay yidhaahdeen. 2dii milyan aadna siin jirtay, 2dii milyan eedna siin jirtay eed naga jartay bisha, waxaanu ku kala soconno ma hayno, 2dii milyana naloo soo fasaxo. Wixii kaloo dhanaa joogaana, ba 2dii milyanee aad maxaa kabka ku dari jirtay qaybta maaragtay miisaaniyadeeda, 2dii milyan aad ku dari jirtay ee Trump naga goosatay, noo soo fasax bay yidhi. Halkaasaa la yaacaya, ma garat? Caawa biyo waxaa lagu faanayaa bibi, wallahi barta bibi siday taallaa. Ha, Maxamed muxuu ah, Ibraahim Macalimow miyaa la ydhaha kan la ydhaha ka soo hadlay, Maxamed Aadan Ibraahim Macalimow. Ha, leebkiibaa u tegeyba, leebkiibaa u tego, waaba itusi taabsiye, waa video macal. Ha, qaybtay soo dhigay waa Muqdisho markii la koowaad biyo nadiifa cabaysa, waa 2026. Wareer Somaliland oo xamdiya, oo Ilaahay ku xamdiya, oo nimcadu Ilaahaydi siiye ku xamdiya, oo barwaaqadu Ilaahayna siiye ku xamdiya. Ha, bulaacadaa laga cabi jiray biyo. Dadka waxaa la odhan jiray, maxaa laayaba dadkan, maxay dhibaatadan haysatay noocan? In waa dad caloosha laga wada galo, biyo wasakhaysan cabi jiray, waa dad biyo wasakhaysan cabi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa intan qoslay.
Boolisow, soo dhig. Somaliland baa sidaa ku socoto, Berbera nolosheeda biyo laga waayin baa iminka uskagiyo biyaha badda la cabayaa.
Ay Nuura, ikaadi walaal, dee arrimaha inagu soo celin innage, way iska hagaagaysaa xaaladii cadhaduna.
Waa xaqiiqada, soo dhig.
Haa, ikaadi, waan kaaga baxaya marka.
Realisti baan hay anigu ye.
Ay waaye walaal, muudhka gal, waan kaaga baxayaa. Ha, marka meeshaas maxay ahaydey, dee waynu arkaynaa biyo nadiifa 2026-kii xillimay Somaliland biyo nadiifa heshay.
Morisow, waxaan luuqa kuu soo dhigay, eeg Yariisow, eeg waxaan luuqa kuu soo dhigay.
Waan arkay, mar horaan arkay. Taas markan ka gudbo, dee koley maxaa ahaydey, anigu waxaan leeyahay, war nimcaynu haysanaa, nimcadeena aynu ku shukrino, barwaaqaynu ku jirnaa, barwaaqadeena aynu ku shukrino. Qarankeenu meel fiican buu marayaa. Dalkii dalal fara badan oo kale aqoonsigii miiska soo saaran, wax weyn baa soo socda, hala sugo. Heestii baa noo daaran, howlo waaweyn baa soo socda. Maalin dhow dadkan iyagaa kala fadhiisan doona. Hadda waxaa bilaabmay Israa'iil oo maxaa ahaydey arrimihii caafimaadka bilowday, arrimihii badda biyaha la macaanaynayay ka bilowday, biyihii Saylac baa la macaanaynayaa, waxaa kuwii Berbera la macaanaynayaa, kuwii Xiis iyo Maydhiyo xaggaas ilaa Laasqoray baa la macaanaynayaa.
Caawa mushaarkaa lagu kordhinayaaba.
Marka dhulkii oo dhan ii kaada adeer Cali, marka dhulkii oo dhan
Dadka qaar baa xanuunale ee sheeko xumada kala daayo, Ilaahay ka yaabo.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Qaar baa macaan leh oo qaar baa dhiigan leh.
Ninka naga qabo, ninka naga qabo.
Marka waxaan kaga baxayaa, dhulku wuu barwaaqoobayaa, barwaaqadana waynu gelaynaa. Inanta yare dee laga mudaharaadayna, inanta yare Hargeysay timi, qarankeedii bay u timi. Shalay tooleba Xagla Toosiyeba maxaa jabhad samaystay, wuu yimi, wasiir baa la siiyey. Marka waxba kama duwana, waa ilmaadeer, waa laba waa.
Nuuro iyabaa qaadan doonee. Dee qolkan inaad haddii aan maxaa la yidhaahdaa, dadka wax qorqore ay yidhahda jaamacadaanu dhignay, college baanu dhignay, waxay ka dhigi lahayn college bay ka dhigi lahayn caadiga. Soo waxa garateen maaha. Marka collegeka qof waliba meel buu kala qabsanayaa, qof walba buurigiisa u guntan, dabeetana haddaad soo agmarto wuu kugu saydhinayaa. Dee laysu dulqaato, bal ku socda imaan.
Horta assalaamu calaykum.
Waxaan doonaya inaan su'aale usoo yaro fulo, su'aale yar idin weydiiyo, maadaama aan arkayno Somaliland maanta xaalkeedu inuu caynkaa yahay, berritoole haddii Awdal State intay Awdal State
Weliba fariin baa laysoo furay oo halkaa laysoo dhigay, waarankaaga waa la diyaariyey. Maxaa lagu yahaa Nuure eerboor ku yaalaana gacaankaad ka dheeraysay. Anigu intaas waan kuusii sheegaya, ku socdo.
Waad mahadsantahay in adeere. Anigu maba tegaya meesha uraysee. Maxaan ka doonayaa anigu meesha urayse huwantu haysato? Qas caliik caabi. Waxaan doonayaa inaa eeg maanta haddii Awdal State lagu dhawaaqo oo reer Awdal tii shalay Laascaanood ay sameeyeen ay sameeyaan, dadka reer Somaliland ma sidoodii bay gunimo ay qaadanayaan, gudub qaadanayaan, ay barooranayaan, misena laga aamusay tahay? Bal iiga jawaaba su-aasha.
Yaa de waxaan bal u dhiibayaa Cali ama Iimaan Ducaale, bal miday qaado, midow qaado.
Su-aashaas waa laga wada gabadee, anaa uga jawaabay inante.
War annaga u jawaabayna nagaa haddaba Ilaahay ka yaabo.
Awdal State iyo waxaas Ma shaqaynayaane, qarankaa loo shaqaynaya Nuura, intaasaan uga jawaabaya.
Nuuray, horeba way ku dhawaaqeen, meelay maraan bay laayiin, kuma jawaabin Moorise. Marka ama Awdallaan ha ku dhawaaqaan ama waxay doonaan ha ku dhawaaqaan, kuwana labadaba taar baynu iskaga xidhaynaa, sababtoo ah dee Kashmiir iyo Hindi, Kashmiirna Hindi iyo Bakistaan bay udhexaysaa.
Qaar ku xidhaystaa wax kale toona ma jirtee, beenta joojiya iyo riwaayadda.
Qarankaa loo shaqaynaya Nuuray in adeer.
Moorisow, inaadeer aamusoo shadhaab, ilaa iyo maanta waad hadlaysaye, maxaad iigu qabsanaysaa aniga? Aamus. Uf, eeg, anu waxaan idiin sheegayaa inaad realist noqotaan reer Somalilaano, maadaama dastuurkii dadka inoo dhexeeyey, innaka dowlad waxaan ku nahay, dastuur baan leenahay, dastuur baan samaysanay. 2001kiiba bartaa la istaagay, afti la qaaday, dadweyne dastuur loo codeeyey oo leeyay dastuurkaas oo diinta Islaamka ku salaysan ayaynu ku waxaysanaynaa. Qodob ka midana waxaa ku jirta ninka tireetarka ee Somaliland kasoo horjeesta in qoorta laga gooyo. Marka maadaama waxaasoo dhan la respect gareyn waaye oo nin walba wuxuu doonaya uu Somaliland ka samaynayo, anigu maanta haddii ay Awdal State kuubsato iyo hadday Habar Jeclo statekeeda samaysato iyo haddii Galbeedland lagu dhawaaqo, intaba waan soo dhaweynaya, because sharci inoo yaalaanba qaanuun ina kala qabanaya, amba dowlad intay barta inoo soo istaagto odhanaysa dowlad baan ahayo, maxay haydayeen, halay istaago, totalis ma arkayo. Number one. Number two, waxaan doonayaa Somaliland iminka eeg, waxay ina leeyihiin maxay haydayeen, ictiraaf baa jiro, wax baa jiro, balaayaa jirta. Ictiraaf hadduu jiro, in ictiraafka laga shaqaysiya caabisow maaha. Maxaa magaalada Berbera reerkii Ciise Muuse Berbere iyo dadkoodu la deganaayeen, maxaa magaaladii Berbera qalalaasaha looga wadaa? Leydhkii baa laga gooyey, khamsiinkii baa dhacaya, biyihii baa laga gooyey, saxariir bay ummaddu ku nooshahay, haddana fawdaa la dhexgeliyeyoo laba nin oo ilmaadeera laysku xaquuqaya. Haddii ay dowladdani shaqaha ictiraaf keentay oo dowlad ay
Ciise Muuse baa laga jaray mise dadkii deganaa?
Maya, eeg, laba Ciise Musaa laysku wadaa baan kuri caabi. Maya, Berberoo dhan baa France ku jirto oo bilaa biyo, bilaa laydha caabi, oo bilaa waxbarasho, bilaa dhakhtaro, bilaa yishiiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maxaa ku soo meeraysiiyey dowladda inay Ciise Muuse isku dhex dirto, dadka iskugu qaado, dab ay iskugu shido caabi? Hadday ictiraaf iyo shaqo soo heshay, bukwaynasatay baa kube ictiraafka. Maxaa ictiraafka ay u doondooni weyday oo kubay ugu noqon weyday, u shaqaysan weyday caabi? Waa maxay fidnadan 24 hours ummadda laga dhex kicinayo, ustagnimadan iyo hoostan lagu baktiyey? Waa maxay? Maxaa dadka reer Shiisa xaqli iskugu gubaya 24 hours? Shalay wixii xaggaa ka dhacay waxay daynaa Habar Jeclana goboladeeda haraysato, Habar Awalna goboladeeda qabsato, sidii la doonayna laga yeelo. Laakiin dad baa waciyiin noqday oo maxay hayday fadhfadhiyaa oo yidhi khalaas, bal aynu samirnaynu eegno. So waxaad garatay maaha, ilan waa la juqajuqeynayaa dadka 24 hours. Laakiin reer Somaliland waa isonsaash, way sugayaan weli, patience bay weli haystaan. Marka maxaa mar walba dab meel looga shidaya? Bal dowladdu haddii ay shaqo soo heshay, kolkii hore bilaa camal ahayd, maanta ay ictiraaf keentay, maxaa daba dhigay magaalooyinkii ummadda iskugu?